Cudurradu way kala baxaana, carruurtii bugtay ee baryahan ildarnayd baxnaaniyo dawadooda Beledweyn Specialist and Teaching Hospital bulshoy waa la diyaar.
Haho, Dictor Maxamed Weli oo tan iyo Shiinaha wax ku soo bartaa maha fadha.
Ubadkii baryahan qandhadoo xumadaysan si loo badbaadiyo looga baara xanuun.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerar lagu qaaday kolonyo uu la socdo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dan iyo taliya ku-xigeenkii hore ee garoonka diyaaradaha Garowe oo maanta iskahorimaad ku geeriyooday. Xiisada ka dhalatay doorashada maamulka Puntland oo ka taagan gobolada maamulkaasi iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo la sheegay inuu xal u leeyahay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo tababar loogu soo xiray waddanka Uganda xilli uu dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah oo lagula jira Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta degmada Bulo Burde oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha buundada oo bilo ka hor Al-Shabaab ay qarax ku burburiyeen. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax miino ay ku dhinteen askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maamulka Somaliland oo lagu eedeeyey in xasuuq bini'aadanimo uu ka geystay gobolka Sool iyo baaq loo diray dowladda federaalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo. Aqalka sare ee Minnesota ansixiyey xeer difaacaya xuquuqda darawallada Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadda 2023-ka. Duhurnimadan Mustafa Cali Cabdow ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dan iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo lasoo warinayo inay ku wada dagaalamayaan duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu bilowday kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay waddaday u galeen kolonyo galbinayay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sidii ilo wareedyo kala duwan ay Hiiraan Weyn ay u sheegeen. Inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, ayaana sidoo kale haddana waxaa lasoo warinayaa in labada dhinac ay halkaasi weli ay ku wada dagaalamayaan. Dhinaca kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa iskahorimaad uu maanta uu ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegayaan in sarkaal ciidan oo horey u soo noqday taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa la dilay. Warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in uu u geeriyooday tacshiirad ay fureen maleeshiyaad ka amar qaata siyaasiyiinta diidan doorashada maamul goboleedka Puntland. Xidig Xayle Carabe Xiire ayaa la sheegay xilliga uu falkan uu dhacayay inuu ku sugnaa aagga garoonka diyaaradaha, mana jiro wax faahfaahin ah oo laga helayo dilkiisa. Meydkiisa ayaa hadda yaalla isbitaalka guud ee magaalada Garowe, halkaas oo maalmihii dambe ay ka taagneed.
Muranka ka dhashay doorashada golaha deegaanka ee Puntland. Dilka sargaalkan ayaa yimid xilli ay socotay dadaallo lagu soo afjarayo khilaafka arrimaha doorashada, iyadoona la filayo in maanta siyaasiyiinta ka soo horjeeda doorashada lagu qanciyo inay joojiyaan is-hor istaagga ay ku sameynayaan doorashada golaha deegaanka. Ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata mucaaradka oo ku sugan duleedka bari ee magaalada Garowe ayaa sidoo kale isbaaro u dhigtay in sanaadiiqda doorashada laga gudbiyo magaalada Garowe si loo gaarsiiyo degmooyinka kale ee gobolka Nugaal.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray waddanka Uganda xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Waxaa maalmo ka hor dalka Uganda tababar heer sare ah loogu soo xiray ciidamo cusub oo ka qayb noqonaya kumanaanka askari ee dowladda Imaaraadka Carabta ay taageerayso. Ciidamadan oo tababarka loo soo xiray Jimcihii waxaa la sheegay inay yihiin urur gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana la siiyey tababar dheeraad ah oo heerkiisu aada u sarreeyo, kaasi oo muddooyinkii dambe ay ku qaadanayeen dalka Uganda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna bixinaysa qarashka ku baxa tababarka ciidamada lagu tababarayo dalka Uganda, iyadoo arrintan ay qayb ka tahay heshiis iskaashi oo Imaaraadka Carabta uu ku taageerayo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxay ciidamadu ka mid yihiin ilaa iyo 12,000 oo askari oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay kharashaadkooda iyo hubkooda bixinayso, loona tababarayo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo tababarkoodu ka dhacayo dalalka Uganda, Masar, Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamadii ugu horreeyay ee lagu soo tababaray dalka Uganda ayaa bilooyin ka hor laga howlgeliyey magaalada Muqdisho, iyadoo tan iyo intii ay la wareegeen ammaanka caasimadda wax weyn ay ka bedeleen, markaas oo ay u yaraadeen qaraxyadii iyo sidoo kale dilalkii ka dhici jiray caasimadda kadib markii ay kordhiyeen baaritaanada. Hase yeeshee ciidamada cusub ee tababarka lagu soo xiray dalka Uganda ayaa la sheegay inay la mid ahayn kuwii hore ee caasimadda ka howlgelayay ee ahaa booliska militariga ah, waxayna iyaga ka howlgeli doonaan gobollada ka baxsan caasimadda, islamarkaana waxay ku biiri doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan qiray in Imaaraadku uu Soomaaliya soo garab istaagay xilli ay aada ugu baxneyd, ayna tahay in sida ugu habboon looga faa'iidaysto fursadda uu siinayo dalkeenna iyo kuwa kale ee caalamkaba ay la garab taagan yihiin. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa hore u gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga, la dagaalanka argagixisada, kaasi oo qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaana dowladda Soomaaliya ka caawin doonaa in ay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ugala wareegto howlgallada amniga ee ATMIS si waafaqsan aragtida dowladda ee amniga. Soomaaliya ayaa rabta inay dhammaystirto diyaarinta ciidan ku dhow 15,000 askari sanadka aan ku jirnay 2023, sida uu kal hore sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal ah, waxaana qaybo badan oo gobollada dalka ka mid ah ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ah, iyadoo dhowaan uu si rasmi ah u bilaabmi doono wejiga labaad ee dagaalka oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska ah.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta degmada Buloburde ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha buundada Buloburde oo bilo ka hor Al-Shabaab ay qarax ku burburiyeen. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi Buloburde ka soo diray.
Waxaa gudaha xarunta maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ka qabsoomay kulan ballaaran oo looga hadlayay wax wada qabsi, deris wanaagga iyo isku tiirsanaanshaha dadka reer Buuloburde. Kulanka oo ahaa mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada uu ugu horeeyay gudoomiyaha degmada, qurbajoog kasoo jeeda gobolka Hiiraan, nabadoono, aqoon-yahano, culimaudiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada. Ugu horeyn, Sheekh Cumar Xuseen Cadow iyo martidii la socotay oo soo gaadhay degmada Buulobarde ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay walaalaha sharafta leh ee deegaanka mataqaana aan u yeernay in la kulanno, warkeennana aqbalay.
Waxaan u soconna waxa weeye baraarujin. Anagu uma soconno siyaasad, uma soconno yacni mataqaan dad hay'ad hoggaaminaya ma nihin, laakiin waxaan u soconnaa waxa waaye dadka deegaanka ah, walaalaha ah, inaan dhahno ma taqaannaa war caafimaadkiina iyo jiradiina iska warqaba.
Intaasi kadib nabadoonnada, odayaasha iyo dhalinyarada degmada ayaa codsaday in lagala qayb qaato dhismaha buundada maadaama iyaga iskaa wax u qabso ku bilowdeen.
Adiga iyo wafdigaadaba ku soo dhawaaw degmada Buuloburte. Qarax iyo rafaadka iyo buundada iyo waxa meesha yaallo waxaan isu sheegayna ma aha. Waxay ka dhaceen Maxaas, waxay ka dhaceen Beledweyne, waxay ka dhacay Halgan, wuxuu ka dhacay degmada Buuloburte, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Shanta degmo iyo caasimadda intaba meel aanan la qarxinin oo aan dhulka lagu darin ma jirtin. Marka waa Ilaahay mahadiis. Haddana runtii dad baa u joogo oo nool nool, hadday qurbo tahay iyo hadday deegaanka tahayba, oo Ilaahay makaniyey. Haddana waa uun kolba intuu bili'aadan noo nuuxsan karaan nuuxsanayna. Waxaan qabsan karno inaan qabsanno, ku dadaalno siduu shiiqaba na faray iyo khayaar kaloo ka horraysay iyo garaadkeennaba uuna siinayo inaan annagana aan dadaal kaloo dheeri aan samayno.
Intaasi kadib maamulka degmada, qurba joogta iyo nabadoonnada ayaa si wadajira u booqdaya buundada degmada oo ay dhibaateeyeen qaraxyadii ka dhacay degmada. Sheekh Cumar Xuseen Cabdi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga degmada oo buundadan ka hadlaya ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay buundada, iyagoona ku baaqaya in laga qayb qaato dhismaheeda.
Waxaan joognaa buundadii Buuloburte, degmada Buuloburte buundadaan joognaa. Waad aragtaan webigii, waad aragtaan buundadii, waad aragtaan. Aad iyo aaday ma taqaannaa ay buundadu u jaban tahay. Gadaashayda boorka waxaa ka dambeeyo yacni ma taqaannaa meel xeraho la sameeyey sida xoolo ugu dhicin, say dadka ugu dhicin. Marka insha Allahu waxaa loo baahan yahay in dhammaan walaalaha ee muslimiinta hadalkayga maqlaayo, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, inay buundadaas ay gacan ka geystaan, in ma taqaannaa gacan laga geysto. Buundadii waa jaban tahay, baabuur ma mari karo, bajaaj oo la kala celinaayo la leeyahay marna xagga marna xagga la leeyahay marto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama reer Xamarku, cirbad la aruuriyey masaaray noqotaa. Marka dii wax laysku geegeeyey wuxun bay noqonayaan. Marka insha Allahu ninkii $100 qofkii bixinaayo, rag iyo dumar, qofkii 1000 bixinaayo, qofkii $1 bixinaayo, waxbay taraysaa.
Ilaahay baa mahad iskale awalan.
Aad buu mahadsan yahay. Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed uu ka soo diray Buulobarde. Haddii aynu eegno markana, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino ay ku dhinteen askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa ka diyaariyay Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qaraxyo maanta siyaabo kala duwan ugu dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso meelo fogfogna laga hago. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo waramayaa Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay degmada Dayniile, waxaana lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Boolis Militario xilli ay marayeen laamiga dheer ee degmada Dayniile, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceel Ifis. Gaariga la qarxiyey oo ahaa nuuca ay Soomaalidu u taqaano qooqan ayaa waxaa soo gaaray burbur xooggan, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ku noqday askartii la socotay. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan ilaa laba askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo mid ka mid ah ciidamada la socday baabuurka la qarxiyey. Sidoo kale waxaa goobta gaaray qaar ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaawacyada iyo meydadka ka soo qaaday halkaasi, kuwaasi oo la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Waa qaraxii labaad ee magaalada Muqdisho lagula eegto ciidamada cusub ee dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda tan iyo markii ay la wareegeen amniga Muqdisho, waxaana ahayd toddobaadkii hore markii Cabdibile ay lahaayeen lagu qarxiyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyey in xasuuq bini'aadanimo uu ka geystay gobolka Sool, iyadoona baaq loo diray dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa ka warramaya.
Wasiirka isgaarsiinta tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa booqday magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Wasiir Jaamac ayaa si weyn u dhaliilay Somaliland, wuxuuna ku eedeeyey inay xasuuq ba'an ay ka geysatay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in magaalada la burburiyey, gaar ahaan guryo, goobo ganacsi iyo sidoo kale kuwo caafimaad iyo masaajid, kadib markii lagu garaacay duqeymo ama madaafiic. Tegitaankii uu ku tagay Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka ku hareereysan guud ahaan wuxuu ku soo arkay dhibaatooyinka daahsan ee ka dhashay dagaalkii inta badan ka socday magaaladaasi, ayuu yidhi wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda Soomaaliya. Waxa uu kaloo intaasi uu kusii daray in dagaalkan uu ka duwan yahay kana dhib badan yahay dagaaladii horey ugu dhacay waddanka, waxauna ku baaqay in la qaado tallaabo degdeg ah looga hortagayo colaadda, lagu garab istaagayo reer Laascaanood. Ugu dambeyn wuxuu rajo xumo ka muujiyey ku guuleysiga wadahadalka lagu dhameynayo colaadda Laascaanood oo dhowr bilood ka taagan gudaha magaaladaasi.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u guda gelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Super League Saaxiibayaal.
Nasri.
Kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub.
Kaka.
Premier League ayaana kulamo dhowr laga ciyaaray.
Totti.
Man City ayaa xalay u dabaaldegtay ku guuleysiga horyaalka dalka Ingiriiska kadib markii Chelsea ay garaaceen garoonka ay garoonka ay ku guuleysteen Sky Blue.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Dhinaca kale kulamada kale Brighton ayaa ciyaartay xalay waxay la ciyaartay kooxda Southampton 0-1 Kulamada kale laga ciyaaray Spanish Liga waxaa ka dhacay Laag lagu cunsuriyeynayo Vinicius Junior.
Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Ciyaar sababay in 7 daqiiqo la istaajiyay ayaa ka dhacday dalka Spain.
Robben.
Muran badan ayaa dhashay iyo dood Vinicius oo Vini ayay maanta garab taagan tahay, isagoo dabcan lagu raaligelinayo falkii xalay xumaa ee ka dhacay ciyaartoyda Getafe horyaalka dalka Spain ayaa taageertay falka cunsurinimada in uu yahay fal xun, sidoo kalena lagu eedeeyey taageerayaasha Valencia in ay sameeyeen wax ka baxsan sharciga garsooraha ayaa sidoo kale eedeyn uu jeedinaya saaxiibayaal.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Vini oo hadlay ciyaarta marka ay soo dhamaatay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa tilmaamay in horyaalkan uu yahay kan ugu cunsuriyadda badan, ma dhicin 4 sano ka badan ayaa sidan xilli ciyaareedkan Yurub u dhacday Vini la cunsuriyeeyo isagoo lagu cunsuriyeynayo midabkiisa.
Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Isagoo eedeeyay ciyaaryahankan in horyaalkan ay kasoo ciyaari jireen ciyaartoy dhowr ay ka mid yahay Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi iyo wuxuu sidoo kale Ronaldinho iyo ciyaartoy dhowr ay soo ciyaari jireen.
Messi. Ribery. Van Persie.
Ciyaaryahankan ma ahan kii ay ciyaari jireen ciyaartoydaasi.
Pirlo. Robben.
Arbeloa wuxuu ku tilmaamay horyaalka Spain iminka uu yahay horyaalka cunsurinimada.
Drogba. Rosicky.
Dabcan xubinta waa iga
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana labada aqal ee baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa ansixiyey xeer ilaalinaya xuquuqda wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee shirkadaha ay ka mid yihiin.